Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan amba qaadaynaa barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogti oo taxana noo ahay. Waxaan soo qaadanayna su-aalaha xiisaha badan ee la weydiiyey shabakada Box Office India sanad walbo, jawaabaha ay ka bixin dhinaca ganacsiga aflaanta, awoodda atoorayaasha. Sanadkan waxaan guda galaynaa ama aan joognaa 2017 iyo star powerka iyo su-aalihii ku xindaabnaa aan soo qaadano shabakada Box Office India. Haddaba su-aal xasaasiya la weydiiyey maqaal ay soo daabaceen, waxay sanadkaas ku sheegeen in Bajrangi Bhaijaan iyo markii laga hadlayo Dangal ay dhihi karaan best film, filimkii ugu fiicnaa 15-ka sano ugu dambeysay Hindii sameeyeen waa Bajrangi Bhaijaan. Haddaba su-aasha la weydiiya waxay tahay: sidee ku noqon karaa best film Bajrangi Bhaijaan, ayadoo Dangal uu ka ganacsi badan yahay, xitaa ganacsiga China markii lasoo qaatana ay noqonayso in dabcan Bajrangi Bhaijaan uusan u dhowaan karin Dangal, maadaama 2000 oo crore uu bilaabay? Saaxiibada qiimaha badan, waxay dhaheen marka koowaad, China there is no competition. Waxay dhaheen suuqa China tartanka ma jiro, aflaanta Hindiyo idin uma furno, sida ay ka dhawaajiyeen. Marka meeshaas waxay ahayd nuqdo muhiima oo ay leeyihiin suuqa China ma ahan suuq open ah oo qof kasta uu ku tartami karo. Waa one point, waxay dhaheen. Marka amarkana suuqaas cid ku gaarta ma leh, fariimaha uu la tagana waa fariimo reer Chineska ay soo dhaweeyaan. Laakiin waxay dhaheen waxaan ka hadlaynaa gudaha Hindiya. The main questionkan weydiisan waxay tahay best film waxaan dhahna Bajrangi Bhaijaan. Waa reason garana dhaheen sababtan u dhahnay. Horta kow, waxay dhaheen waxaan qiraynaa haddii la dhaho ganacsiga aflaanta, ganacsiga filimada waxaa badan Dangal, 374 crore uu keenay, Bajrangi Bhaijaan wuxuu keenay 315 crore. Laakiin waxay dhaheen it's all about footfall, tirada dadka daawadeen ayaa filimka lagu kala gartaa. Waa laba all time blockbuster, ganacsiga Dangala badan, laakiin daawashada markii la dhaho, waxay dhaheen footfallka aan guda galno. Footfallkan waxay dhaheen sharaxaaday u baahan tahay. Dangal waxaa tigid u goosteen 37,100,000 oo qofood, Bajrangi Bhaijaan waxaa tigid u goosteen 35,400,000 oo qofood. Still waxaa badan Dangala dhanka tigidka badan. Laakiin waxay dhaheen waxaa jira external factor jiro. Dangal wuxuu helay 4 toddobaad oo cidna aysan masrax ku qabsanin. Bajrangi Bhaijaan toddobaadka koowaad markuu soo baxaba, kan ku xigaba, saaxiibayaal, waxaa soo baxay filimkii Bahubali oo dabcan noqda film aan innaba caadi ahayn. Qeybtii waxaa waaye koowaad oo tiyaatarada ku qabsaday koonfur haddii noqon lahay meel kasto, number waalina tigid ahaan ay u goosteen Bahubali. Taas waxay dhaheen waa caqabad. Haddana waxay dhaheen markuu Bahubali la tartamay, toddobaadka saddexaadna waxaa soo baxay Drishyam oo asigana good content movie Ajay Devgan waday oo magaalooyinka Bombay iyo Delhi iyo waaweynka gadmo ku qabsaday Bajrangi Bhaijaan. Saa darteed waxay leeyahay markaa Dangal iyo aynaade filimada kale ee Bahubali The Beginning iyo Drishyam haddii aysan soo bixi lahayn, oo waxay dhaheen 4 toddobaad nadiif uu heli lahaa Bajrangi Bhaijaan, wuxuu gaari lahay 4 crore ama 40 milyan oo qofooda tigid u goosan lahayd. Dangalna waxay dhaheen wuu iska baashaal, cid meesha ku qabsata ma lahan. Oo ugu dambeyntii waxay dhaheen, saaxiibayaal, waxaa soo baxay toddobaadkii afraad filimkii OK Jaanu, asna wuxuuba ka dhigo male. Marka waxay leeyihiin farqiga u dhexeeya oo 1,700,000 oo qofood tira ahaan Dangal uu ka badan yahay Bajrangi Bhaijaan waxaa ugu wacan Dangal free run oo cid masrax ku qabsata ma leh, laakiin Bajrangi Bhaijaan, Bahubali The Beginning iyo Drishyam dabcan magaal ku qabseen. That's why u leenahay dhaheen marka 15-ka sano ugu dambeysa filimada Hindiga best film markii la dhaho hadalahayn iyo dadkasay u rabeen waa Bajrangi Bhaijaan. Marka pointigaas haddii aa ku qancadeen waa kaas, haddii kalena commentigiina ka dhiibta. Laak su-aal muhiima ahayd oo Box Office India sharaxaadda noocaas ay bixiyeen. Waxaa la weydiiyey su-aal kale oo xiiso badan oo ku aadan gabadhii ahayd Katrina Kaif. Waa la waaye, saaxadana way ka dhacday, laakiin Baar Baar Dekho ayay wax dabcan kusoo laabatay heeskii Kala Chashma oo innaba caadi ahayn, 100 milyan oo views xilligaas sameyso, waali noqotay. Waxaa la dhahay marka Baar Baar Dekho maadaama uu fashilmay heeska Kala Chashma, ma caawin kartaa soo laabashada Katrina Kaif? Katrina Kaif waxay dhaheen waa big star, xidig weyn waa, keliya waxay u baahan tahay hal hit inay la imaado. Laakiin Baar Baar Dekho kale waxay dhaheen heeska way gada, waa sax. Kala Chashma heese ka cansana samaysa dhaheen, Sheila Ki Jawani kaleeto, Sheila Ki Jawani ku jirtay, Tees Maar Khan heesihii ku jiray, Tiger Tiger Ek Tha Tiger, kuwaasoo idil waxay dhaheen Dhoom 3 heesada ka qaaday kulli caanay ahaayeen. Kala Chashmana caanimadeeda cirka sii gelisa, laakiin box office-ka muhiim ahay, filimka buu ka fashilmay, taasaa problem ay dhaheen. Marka Katrina Kaif waxaa la rabaa inay kusoo laabatay dhaheen sameynta filimada waaweyn. Hopeful nasiib wanaagna sanadkaas waxaa usoo baxay Tiger Zinda Hai, waa ka warqabnay, oo asigana ahaa, saaxiibayaal, blockbuster weyn ahay. Dhinaca kale aan soo qaadana su-aalaha kale la weydiiyey waxaa qeyb ka ahay, waxaa la dhahay dhowaan waxaa dhahday maqaal ah sheegteen in gabdhaha ay dalban karaan 12 ilaa 15 crore. Taasi hadda waxaa lama dhici kartaa. Waxay dhaheen the right actress way dalban karaan, sida Katrina Kaif oo kale, Alia Bhatt, Deepika, Kareena. Waxay ku xirantay ka dhawaajin contentiga filimka la sameynayo, sida filim weyn uu yahay. Laakiin culayska jira waxay tahay filim gabar kaligeed hogaamiye ka tahay haddii 15 crore lagu siiyo.
Waxaa adag ee dhan lacagtaas inuu soo celiyo, laakiin filimada waaweyn ee atoorayaasha la wadaan miisaanka leh, gabdhaha lacagtii ay doonaan way sheegan karaan, maadaama filimkaas lacagta uu soo celin karo. Waxay leeyihin inta badan producerka wuxuu lacag ku siinayaa markay u muuqato lacagta inaa usoo celinaysid. Waa iyadana point kaloo muhiima. Sidoo kale su-aalaha kale oo xiisaha badnaa la weydiiyey waxaa qeyb ka ee duufaanta Bahubali 2 iyo wacdaraha uu dhigay iyo score-ka uu sameeyey. Waxay dhaheen 25 sano aa dib loogu laabanaya dheheen film Hindiya noocan oo kala qabsaday. Weliba waxay dhaheen the biggest surprise waxay noqonaysaa filimkan Hindi maba ahan, koonfura laga leeyay, sababto ee 50 milyan oo qofood iyo ka badanaa tigid u goosteen. 90 iyo waxaa ugu dambeysay 2000 ugu dambeysay, 2001-dii ugu dambeysay Gadar oo asigana 50 milyan oo qofood tigid u goosteen, laakiin Bahubali waxaa u raacday 52,522,000 oo qofooda tigid u goosteen. Saa darteed marka waxaa la aadaa 94-tii Hum Aapke Hain Koun keliya ka badan oo Salman Khan sameeyo, almost 74 milyan qofood tigid u goosteen. Marka waxay dhaheen 25-ka sano ugu dambeysay hit intaan la eg lama arkin. Waxaa haddana sii kaabaya ka dhawaajiyeen markii la fiirsho nambarka tirada koonfur daawade markii lagu darana 100 milyan oo qofooda tigid u goosteen. Wuxuu galaya ka dhawaajiyeen levelkii Sholay iyo Mother India ee gaareen ayuu galaya dheheen. Waxaa kasii daranaya dheheen markii lagu sii daro television premiere-aha oo 26 milyan oo impression rating uu sameeyey. Adiga waxaa iska dhahdaa 26 milyan oo qoysaa daawadeen, meelna 52 milyan tigid goosteen, meelna 26 milyan guryaha ku daawadeen. Waxaa la jooga af Hindi oo keliya, koonfurna intaas laba laabkeeda. Marka Bahubali waxaa la dhahaa taqriiban 200 milyan oo qofooda aragtaa la. Xilligaasna waa xilligii TV-ga uu ahay muhiim ahay. Hadda waxaan joognaa markuu filimka shaleemada ka dego OTT-ga lagula cararay. Awal waxay ahayd laakiin from cinema to waxay satellite ahayd oo lacag badan lagu heli jiray. Marka wuxuu sameeyey waxay dhaheen waxaa la dhihi karaa the last 80 years, 100-ka sano ugu dambeysay, fanka Hindiya safka hore kasoo galaa filimada lagu daawasho baday markii laisku daro luqadaha kala duwan lagu daawaday iyo dhanka TV-ga. Marka Bahubali wax soo dhacay oo waxaa waay way adagtahay mar labaad in dib loo arko, sida ay shabakada Box Office India sheegayso, waana xaqiiqo. Wuxuu ahaa the biggest blockbuster in modern era la dhihi karaa markii laisku daro dhammaan meel walba oo laga daawaday iyo wax waalida uu sameeyey. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa la dhahay 2017 ma la dhihi karaa waa sanad ceeb ku ah fanka Hindiya markii loo fiiriyo in Bahubali uu qabsaday? Waxay dhaheen ceeb ma ahan, Bahubali waa film Hindiyan inkastoo koonfur uu ka imaaday, laakiin haddii aad dhehaysin dhanka Bollywood keliya aan eegno, waxay dhaheen 2017 waa sanad liito, sababtoo ee keliya waxaa la helay 10 filim oo hit ayaa la helay iyo 18 filim oo guuleysteen. Waxaa dib loogu laabanaa 2010, micnaha 7 sano ayay dib u dhac sameeyeen fanka Hindi. 2010 ugu dambeysay in 10 filim oo hit ay sameeyaan iyo adiga 18 filim oo guuleysteen. Marka 2017 hadduusan Baahubali imaan lahayn, fanka Hindi baaba a loo shidi lahaa. Iyo weliba waxay dhaheen dhammaadkii sanadka afarta bilo ugu dambeysay Tiger Zinda Hai, Golmaal Again iyo Judwaa 2 iyo Toilet Ek Prem Katha iyo Fukrey Returns waxay soo baxeen 4 ilaa 5-ta bil ugu dambeysay, sida ay leeyihiin. Marka 2017 inkastoo Bahubali iyo Tiger Zinda Hai iyo Golmaal wacdare ay dhigeen, laakiin overall pictureka not good, ma wanaagsanin. 240 filin soo baxeen, adiga hit iyo dii isku dara guul 30 filin iska dhaha guuleysteen, inta kale baaba loo shido. Waxaa waaye meeshaas ma qumanan, sida ay leeyihiin 2017 ee shabakada Box Office India. Xitaa underperformer waxaa ku jira filimkii weynaa Tubelight oo Salman Khan samey Ciidul Fidri kusoo aaday oo fashilmay. Marka haddee saaxiibayaal, commentigiina ka dhiibta 2017. Su'aale interesting iyo maqaalo badana soo baxeen oo Box Office India ay ku bidhaaminayaan in isbedel xoogan uu dhacay, meeshana ay koonfur qabsatay, koonfuraa imaaday. Meel koonfur imaadana waxaa waaye waa lagu kala orday. Ilaa haddana koonfur cid ka daba hadli karta male sida aan ka warqabno. Markaan aan soo qaadano ugu dambeyntii star powerkan soo qaadanaynaa iyo halkii la kala maray intaana guda gelin, laakiin waxaa jirta su-aalo xiise badan oo ku aadan Ra'iis iyo Kaabil clashkii dhexmara. Wuxuu ah clash foolxun u ahay oo weliba xitaa Hrithik Roshan uu Shah Rukh Khan dhahay ninkii aan Karan Arjun ma aha siduu igala shalay mooliyadu igala hadlo ee daba marayay. Anaa taariikhda 25-ka Janaayo hor doorta uu iga daba imaaday, waa kasoo cararay maalinaas Khamiisaan imaaday, waa iga daba imaaday. Wuxuu dhahay unprofessionalism waa sidoo Shah Rukh Khan ila dhaqmay. Box Office India marka waxaa la weydiiyey su-aal noocaas ku aadanay. Waxay dhaheen marba hadduu meesha clash imaado cid wax isku reebanaysa ma lehe dhaheen, clashka wuxuu wataa qaraarkiisu wataa dhaheen. Sidaa darteed marka SRK Ra'iis kaligiis ma uusan ku ahene, waxaa ku lamaanaasnaayeen Farhan Akhtar iyo tiimkiisii. Waxaa idhahdeen Farhan Akhtar iyo tiimkiisa shirkadda Excel Entertainment. Sidaa darteed waxay dhaheen marka Excel Entertainment iyo Red Chillies waxa ay sameeyeen wax qurux badan ma aysan ahayn, laakiin at the end of the day waxay dhaheen dadka shaleemada iskale iyo distributorska ayaa go-aanka iskale. Marka in Kaabil shaleemada lagu yareeyo, Ra'iis loo badiyo, waxay dhaheen waxaa ugu wacan qolyaha shaleemada iskale oo Ra'iis u arkeen film mass ah. Kaabilna caqabada uu qabo waxay dhaheen waa film Hrithik Roshan uu ku matalaya qof aragga la. Inta badanna Hindida ma jecla haddii heroga aragga uu la-yahay.
Ma jecel inay daawadaan. Superstarka waxay jecel inuu indhii nin taam iyo lixaadis dhammaystiran si uu u dagaalamo. That's caqabadaas jirtay leen. Laakiin clashka waxay dhaheen markii la gudagal Raees guuleystay by miles and distance siduu ku bilowday shaleemadiisu badnaa cimri ahaantiisa, laakiin Raees badnaa ganacsiga. Saasay tahay, waxay dhaheen clashka hal filim haddii la daawan lahaa ee toddobaadka loo yaqaan Jamhuuriga midaa wuxuu noqon lahaa hit. Labada waa isla gooyin. Kaabilna wuxuu noqday below average, 100 crore oo ka gaabiyey. Kanne 100 crore waa dhaafay, 104, 130 meelahaasuu ku dhawaaday, asna semi hit uu noqday. Marka labada filim haddii hal filim loo deyn lahay, 200 crore oo ka tilaabi lahaa, super hit ama wuxuu noqon lahaa blockbuster. Marka labada waa isla gooyinlayn, laakiin isku dhaca fakta koowaad waxaa guuleystay Raees, shaleemooyinka loo badiyey iyo film mass inuu ahay. Haddaan marka aan guda galno star powerkii, star ranking siduu ah 2017. Markaan waxaa helnay data sax ah oo Archivia Box Office India ku jirto. Star ranking India December 2017 halkee la kale marayaan eegeynaa. Waxaa kaalinta kuwaad ku jira Salman Khan. Sida caadiga waxaa loo xisaabiyey afar release, afarta release ugu dambeysa oo 18-ka bilood ugu dambeeya soo baxeen. The last 18 month actorka filimada uu sameeyaa threshold keedka ugu jiraan, gadaal lama sii aadayo. Saa darteed Salman Khan wuxuu haystay 1829 dhibcood uu haystay sida u diiwaan gashan, waana atoori ugu horreeyay ee 1000 dhibcood bilaabay. Waxaana ogaatiin wuxuu waali uu sameeyey asigoo Suldaan haysto ayuu wuxuu ku darsaday Tiger Zinda Hai. Wuu jiraa janja oo ku dhacay -73 ee waxaan ugu wacan Tubelight underperformerka uu noqday. Fakta hore siduu ku furmay Tubelight iska normal ahayd, laakiin inuu noqdo film below average oo fashilmay waxay u ahayd problem Salman Khan. Decadekaas wuxuu ahaa filimkiisa ugu horreeya ka fashilmay tan iyo markuu star powerka uu yeeshay oo hogaanka uu qabtay fanka Hindi. Labaad waxaa ku jira Aamir Khan oo loo xisaabiyey dhibcihii Dangal uu la imaaday. Secret Superstarna film wuxuu ahaa micno badan aana sameynin. Laba film bal fiiriya meeshan, the last 18 month laba film keliya loo xisaabiyey ninkaa meesha threshold ugu jira. Waa wixiis waa isgurayaan. 937 dhibcood uu haystay. Sidoo kaletana -38 ku jira, sababta Secret Superstar sidii la rabo ma uusan noqonin. Shah Rukh Khan 18-ka bilood ugu dambeysay afar filmna loo xisaabiyey. Odaga 744 dhibcood uu tagay, -56 uu ku jiray, sababto ee filimkii Fanna waa ka fashilmay, Dear Zindagi problem ku keenay. Raees factor si fiican uu ku bilowday, laakiin hit ma uusan noqonin. Waa haddee 2014 ugu dambeey Shah Rukh Khan hit uu sameeyey. 2015 hit ma keenin, 16 hit ma keenin, 17 hit ma keenin. Odaga marka -56, 56 dhibcooda dhibcihiisa ka jarmeen. Waa xilligii uu Shah Rukh Khan struggleka uu gala, waa hoos u dhac uu sameeyey. Akshay Kumar kaalin afaraad uu ku jiray. Mucjiso waa ninkan. The last 18 month waxaa loo xisaabiyey sagaal filna meesha ugu jirta uu sameeyey 18-ka bilood ugu dambeysay. 724 dhibcoodna wuu haystay, plus 11 dhibcood uu kordheen, sababtoo eh Jolly LLB 2 iyo kii kaleeta muxuu ahay Toilet Ek Prem Katha. Adi saddex film Akshay Kumar 2017 la imaado hit iyo super hit ahayn, 56 dhibcood ugu kordheen. Waa atooraha dhibcaha ugu badan u kordheen uu ahay 2017. Ayraade Akshay Kumar 11 dhibcood ugu kordheen, cafwan. Shah Rukh Khan 56 dhibcood minus noqday maadaama khasaare badan uu galay. Akshay Kumar 11 dhibcood ugu kordheen, isaga ugu dhibca badnaa. Varun Dhawan wuxuu ku jiray kaalinta dabcan shanaad, wuxuu haystay 530 dhibcood wiilkan haystay. Saaxiibayaal, 18-ka bilood ugu dambeysana waxaa loo xisaabiyey meesha ugu qoran lix film uu haystay, -10 asagana, inkastoo uu sameeyey Badrinath Ki Dulhania hit u ahay, kuwo kale waxbaa jireen. Marka -10, 10 dhibcooda janjigiis ku dhacay. Waxaa laga hadlaa 18-ka bilood ugu dambeeyay. Ajay Devgan wuxuu ku jiray kaalinta lixaad uu ku jiray. Saaxiibayaal, shan filna u xisaabsanay 18-ka bilood ugu dambeysay, 212 dhibcood uu haystay, 111 dhibcoodna usoo kordhay maadaama Golmaal Again uu blockbuster ahay. Ranveer Singh 2016 uu soo laabtay, wuxuu la imaaday Befikre oo ka fashilmay. Saddex filna loo xisaabiyay 18-ka bilood ugu dambeysay, toddoba dhibcood kaliya uu haystay. Kana warnoomba hadda minus hadduu actorka gala waxa wuxuu ku jiraa xilli xun uu ku jiraa. Hrithik Roshan kale hadda waa kana, wuxuu galay minus uu galay 18-ka bilood ugu dambeysay, laba filin kaliya loo xisaabay, -250 dhibcooda lagu leeyahay. Asaa minus lagu leeyahay, meeshii wax uu soo kaban lahay -12 dhibcoodna ugu galay sida u diiwaan gashan ee sanadkii ahay, saaxiibada qiimaha badan, 2017. Ranbir Kapoor ugu dambeeya, ninkii afraad iyo shanaad joogi jiray meeshaasuu ka dhacay. Waxaan ugu wacan filimadiisii oo yaraadeen iyo Bombay Velvet iyo markii la fiirshay iyo problemyada uu la kulmay iyo Roy uu sameeyey xitaa special appearance ka ahay, asigana problem ku ahay, laakiin hal mid kaliya ku badbaaday. Jagga Jasoos xitaa wuxuu ka noqday fashil uu ka noqday, disaster uu ka noqday. Waa disasterkii ugu horreeyay Ranbir Kapoor loo diiwaan geliyay asigii Bombay Velvet. Micnaha afarta filin ee ugu dambeysay laba ka mid ah disaster noqdeen. Tamasha xitaa 2015 flop ka noqday. Wuxuu almuhiim kusoo kabtay almuhiim, wuxuu kusoo kabtay Ae Dil Hai Mushkil oo hit uu halkaas filna caawiye oo +14 uu ku helay. Marka saasay tahay wuxuu ku jiraa -262 ku jiraa sidii diiwaan gashan. Tiger Shroffna weli meesha Soo geli maadaama 2017 asagii xitaa fashil uu la kulmay. Marka sagaalkan film top male actorska oo Hindi waxgeli jireen awal todobay ahaayeen, Ranveer Singh iyo Ranbir Kapoor iyo Ranveer Singh iyo Varun Dhawan kusoo bireen. Sagaalkan actora waxay ahaayeen markaa sagaalka actor ee ugu awooda badnaay 2017. Idinkana commentigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Barnaamijkeeni Ma Ogtiina Ma Ogtay intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.